Islaama ah, ehelna ah, maalin Ramadaanna ay tahay, maalin roobna ay tahay, mahaddaa tirada badan Ilaah bay u sugnaatay, alxamdulilah. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan mar labaad salaamayaa martida inoo timi oo aanina ka maqnayna inoo maqnayd. Oo aynu ku soo dhoweynayno hoyaatinkaynu inteenna kale xalay Garowe joognay ama Puntland joognay ee aynaan ka lahayn dalka ama dadka, dalkuna koodii yahay, dadkuna kay magaca iyo xilka iyo garashada ay u hayeen ay tahay. Waxaan leeyahay isimo iyo ragga kale oo aad hoggaaminaysaan ninba soo dhowaada. Inta aan idinku soo dhoweynayno intaa weeye. Waa maalin Ramadaan, waa maalin khayr, waa maalin roobeed, waa maalin nabadgelyo. Soo dhowaada si diiran oo sharaf leh, eheliyad leh. Intaas ayaan idin leeyahay, waan idin sugaynay, waana idinku faraxsannahay.
Saxaabi wasalam. Awalan Ilaahay aan u mahad celinaynaa, kadibna akhyaarta Islaan Ciise iyo Garaad Jaamac iyo salaadiinta iyo mas-uuliyiinta siyaasiyiinta ah ee golayaasha dowladda, hadday tahay heer federaal iyo hadday tahay heer Puntlandba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Rabbi kadib waa idin mahad celinaynaa maanta oo ay tahay maalin Ramadaan inaan qoraxdan idin keenno oo darteen u timaadaan waa abaal weyn ood ku mahadsantihiin. Jazaakumullahu khayran idin leenahay. Allah idinka jiseeyo, wixii lagu rabana Allah noo sahlo. Intaas kadib odayaasheennan maanta halkan yimid ee Garowe yimid waxay u socdeen ama idinkuu yimaadeen inay bal wixii ee Ilaahay ka waafajiyo ka yidhaahdaan dhibka aan ognahay inaad muddo badan uu halkan ka jiray ama Laascaana ka jiray, oo aan ognahay inaad qof walba uu wanaagga iyo wuxuu ka qaban kara ka qabtay, laakiin hadde amuur walba Rabbiga markuu qadaray meesha uu qadaray aadaa. Marka intaasaan u nimid insha Allahu tacaala, waana fadhiyo kalena waa isugu imaan doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa bisha Ramadaan barakadeeda iyo niyad samideena dhammaanteen in Ilaahay uuna waafajiyo. Rabbiyaa towfiiqda leh, meesha towfiiqdu jirto oo ummadda dhiiggeeda lagu kala badbaadi karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.